Samaysaa, laakiin gadaal dambay ka samaysaa. Marka laysku wareero, inkaan Allah ku rida, muxuu ahay kan lays yiraahdo, la isdhibsado, kabacdiyaa gadaal laga keena. Marka meeshaas yaanan sugin. Madaxweyne Shariif Xasan waxaan leenahay ha lagu dhiirado, dhiiranaanay u baahan tahay. Xildhibaanada iyo siyaasiyiinta meesha joogana ha lagu mar haddii uu liiska soo baxa kabacdi in lays sii qabqabsadaa macno badan ma laha. Ha lagu taageero, hana lagu garab istaago xag ra'yi iyo xag wacyigelin, xag maxaan ku idhaahdaa wax u sheegid dadka intaba. Dowladda Koonfur Galbeed in lagu taageero oo lagu garab istaago madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inay soo xulaan dadka keenaan baarlamaanka ee Koonfur Galbeedna uu doorto. Marka qodobkayga labaad wuxuu ahaa aqalka sare iyo muhiimadda uu leeyahay iyo sida waqtigiisa u dhammaaday. Berriyaa noo dhiman, berri damba liiskaa layska rabaa, maalmo yar gudahoodna codayntiisa inay dhacdaa la rabaa, meel layska dhiga asiga oon kabacdi u nimaado aqalkii kale, muxuu ahaay, golihii shacabka doorashadiisi inaan u nimaado iyo meelmarintiisii, oo ayadana dabcan ergadii liisaskii ergada gudbintoodii. Koonfur Galbeed waxay aad iyo aad ugu ammaanan tahay marka la eego dowlad goboleedyada oo dhan, ilaa hadda midda ugu horumarsan waaye marka la yidhaha arrinta oo golaha shacabka liisaska dadka iyo soo gudbintooda iyo tirada kuraasta oo liisaskoodii la soo gudbiyey, dadkii u codaynayay, muxuu ergadeedii la soo gudbiyey, Koonfur Galbeedaa ugu badan. Yacni way ka badan tahay dowlad goboleedyada kale oo dhan. Inkasta oo qaarkeed riboorada maanta la sheegahay dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed ugu horreeya xagga aqalka sare inay jiraan, laakiin haddana golaha shacabka odayaasha dhaqanka iyo beelaha Koonfur Galbeed soo gudbinta ergooyinka ayagaa ugu sarreeya, ugu fiican. Marka arrintaas ayadana wixii dhiman in la dhammaystiro, wax 100% sax ah Ilaahay basaa keeni karo, ka suurowda. Bini aadana nahay, waa isfiirsanaynaa. Qolo walba muxuu ahay tabasho way qabaysaa, way jiraysaa, laakiin haddana tabashadu xalkeedu kuma jiro in la dhaqaaqi waayo meeshii la joogo oo jilbaha inta la isqabsado meeshii hala fadhiyo la yidhaahdo. Marna xalka kuma jireen, horaha loo socdo, dadka in la qanciyo. Inta qofka ku qalda meel kale wax ka helay, reerkii inta waxay mudnaayeen ka waayeen meel kale ka helaayeen. Dowladnimadu waa ballaaran tahay, hadday tahay midda dowlad goboleedka, hadday tahay dowladda dhexe intaba. Marka dadkii in la qanciyo oo lala fariisto oo lala warramo oo wax loo sheego ayay u baahan yihiin. Intaasna dad kari kara waa joogaan meesha. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waxa waaye qodobka gabdhaha, 30%-kii gabdhaha. 30% gabdhaha dowladda federaalka ee maanta joogta ma keenin, tii ka horreysana ma keenin, waa kasii horreysay. Haddee Soomaali oo dhan intii isku tagtay waa lagu soo heshiiyey. Haddee wixii aan keeni wayno marka waa uun dee waa noo gaabis. Hadba intii aan 30%-ka ka gaabino waa uun gaabis. 29%-aan tagnay, 28%-aan keennay, 25-aan keennay, dhammaan waa wax aad iyo aad u fiican, laakiin waa gaabis. 30%-kia barnaamijka qorshuhu ahay, heshiiska ahay, siduu ku imaanayo, waddadu ku imaanayo waa la tilmaamay. Ayadaas un, lianna haddii ciddii odayaasheeda ee khiyaarteeda inta isku tagaan ay keenaan waa alxamdulilah, ciddii kalena waa un in si kale looga keeno, ayadana waa in la keeno, waa in la keenaa. Marka intii uun layska faramarooji lahay waxaa fiican in si oo tartiib oo maxaan ku rahday voluntary ah lagu keeno. Gabdhaheenna waa mudan yihiin in maxaan ku rahday ay talada ay ka qaataan inta yarta oo la siiyey. Meelo badan oo gabdho la'aantood aan lahayn oon gabdho uga baahannahaa badan way noo qabanayaan, wayna noo soo qabteen haddana. Marka arrintaasna ayadana wacyigelin badan in laga sameeyo. Dadka dhaqan ahaan wixii waa noo qabiilaysan yihiin, qabiilkuna aad uguma weyna doorka gabdhuhu ay leeyihiin, laakiin dee siyaasad casri oo qarniga 21aad joogto ayaan aan matalayna. Maanta dabaysha socotaay waa dabayshaas. Wadamadii waaweynaa, waddanka Ingiriiska ra'iisul wasaare gabadha ka noqotay, Maraykanka gabadha usoo socoto inay madaxweyne ka noqoto, Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa secretary generalkeeda gabadha usoo socoto. Marka meel oo dabaysha caalamka oo socoto waayo oo hadda muxuu ahay gabdhaha in maxaan ku idhahday talada wax weyn laga geliyo. Marka Waxaan rabnaa in aan annagoo aan dad kale ugu roonaanayn ama siyaasad dad kale ay leeyihiin aan fulinayna aanan lahayn, ee siyaasad Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay ku soo heshiiyeen ay tahay in aan hawshaas muxuu ahay ayadan aan saddexdaas qodob ayaa iigu weyneed aniga muxuu ahay safarkayga. Maantana odayaasha deegaanka ee ka shaqaynayay howlahan doorashada lugta ku lahaa galabta waa isla kulannay, ayagana sidaas waan la wadaagay, fariintaas waa u dhaafiyey. Madaxweynaha safar oo murashaxnimadii oo ku jiraana waa kusoo dhaweynaynaa lay dhahay maanta waa, laakiin odayaashii marka u mahad celiyey waa dabcan odayaashaydii waa odayaasha, laakiin waxaan rabaa waxaan u sheegoon dhahay wixii aan codka weydiisan lahayn bal horta keena, waa maqan yihiin codkii hadda dadka muwaadiniinta cod la weydiisanayo maaha. Baarlamaanka federaalka, baarlamaanka keenistiisii yaan hadda joognaa. Baarlamaanka markii la keeno waayo marka lobbying-ka iyo muxuu ahay campaign-ka rasmiga ah marka la gelayo waa markaas la yaqaano ciddii codka bixinaysa. Markii la yaqaano cidda codka bixinaysa laga dhex campaign garayn kara. Marka waxaan idhi odayaasha ixsaanka ugu fiican oo iyo ixtiraamka ugu badan aniga isiinaysiin waxa waaye ka mahad celinaayo in la soo dedejiyo baarlamaanka waqtigiisa lagu keeno. Intaas haddaa samaysiin waxaan rabaa waaba ii codayseen, waana mahadsantihiin. Kabacdina or markaad baarlamaanka wax kasoo dhistiin ood keentiin, yani inaad tiraahdiin odaga laga warqabo inaad tiraahdiin. Waxaan dhahay waa ku mahadsantihiin, aadan kala ku sheekaysanay. Adinkana sidoo kale xildhibaanada waxaan leeyahay aan aad iyo aad waqti iyo juhdi badan u gelino in aan maxaan ku idhaahday arrintaas waqtiga, weliba waqtiga waxaa noogu daran, weliba waxa waaye arrinta waqtiga. Waa waqtiyaysannahay, fursad iska furan oo aan aad ugu likaactano oo aan aad ugu waxayna ma haysano. Marka in arrintaasi xoog la isugu geeyo oo la geliyaan rabnaa. Inaha kale waa guud ahaan maalin walba oo aan imaado magaalada Baydhabo runtii wax cusub iyo horumar cusub ubaan ku aragnaa. Aad iyo aadaan marka aan mar kale ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo xukuumadda iyo dhammaan mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed dadaalka runtii ay ka muujiyeen dib u dhiska dalka iyo dejinta dowladda Koonfur Galbeed inay deganaanto oo dowlad degan oo maxaan ku idhahdaa infrastructurekeedii le kaabayaasheeda u dhismayaan. Ididiilo fiican mashaariicda inta dhammaatay iyo inta hadda weli qabyada ah runtii rajo fiican ayay gelinay. Waa wax lagu faano, annaguna aan ku wada faanayna. Dabcan reer Koonfur Galbeed bas maaha, waa ku wada faanaynaa. Wixii meel ka mida Soomaaliya ka qabsoomaahay waa wax Soomaaliya oo dhan u qabsoomay, waana ku faanaynaa wanaagga iyo horumarka meeshaa ka yimiday. Runtii xildhibaanada inta fadhiyaa aaday xogogaal ugu yihiin dalkan iyo magaaladan siday ahaan jirtay. Dadka deegaankan degan weligood waa deganaayeen, dad cusub kuma soo kordhin, dadku waa dadkii, laakiin waxa muuqdaay waxay ku yimaadeen waa dowladnimada, maamulka, dadkii oo irid laga soo gala yeeshay, cid lagala xiriiro yeeshay, cid baahidooda gudbinaysa yeeshay, cid lagala hadlo baahidooda muxuu ahaaye oo laga warsado yeeshay. Waxa oo horumarka maanta aan arkayna iyo guryahan quruxda badan oo aan dhex fadhino, ku dhex kulmayno, ku shirayna keenay waa dowladnimadaas waay. Marka dowladnimadaas in la wada ilaaliyo, xoog la wada geliyo, wixii dhibaayo laga celiyo, loo dul qaato oo yacni haddii wixii la rabay, maadaama dowladnimada hadda curdan ay tahay, bilow tahay, wixii la rabay iyo wixii laga rajaynayay haddii la waayo in laga dul qaato ay u baahan tahay. Marka dadkeenna inaan marka waxaa u sheegno oo aan ku caqli gelino, ku wacyi.